Aad dirateen dalku maanta siduu yahay, doorashada fadhiidkaa, daadiintii qarannimo danba Muuse kama laha.
Halkan aad aragtaan waa xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ku leeyahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka kala duwan ee taageersan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku muujinaya shucuurtooda kala duwan, maadaama oo mas'uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa ay maalintii shalayta ugu dhawaaqeen taageerayaasha xisbiga guud ee Somaliland uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani inay isugu soo baxaan xafiisyada kala duwan ee gobollada iyo sidoo kale degmooyinka dalka. Ayaa waxay isugu soo baxeen fagaarahan oo ah xarunta guud ee looga arrimiyo gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka. Ugu horreyntii waxaana taageerayaasha la hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto halka ay marayso xorriyatul qowlka Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Waxa aan idin leeyahay, ujeeddada aynu halkan maanta iskugu soo baxnay waxa weeyaan inaynu dareenkeenna u gudbinno xukuumadda maanta jirta iyo caalamkaba. Qodobkaas weeye labada xubnooda sida xaaraanta madaxweynuhu ugu daray komishanka ee uu qaska u geliyay caalamka ee uu doorashadeennii dib ugu dhigaayo. Madaxweynaha waxaannu u sheegaynaa inaan marnaba la aqbalahayn labada xubnood ee xaaraanta ah, inaan marnaba la aqbalayn.
Inaynu inagu dhaqaaqno, inaynu nabadda ka shaqayno. Muuse iyo Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, maxaa dhahdaaye, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon. Waxaan leeyahay waynu dul qaadanaynaa, way tegayaan. Xukuumadda Kulmiyana shalay toole waa ogeydeen waxay samaynaysee, maanta waxbaa samaynin oga dul qaadan mayna, waxaanu doonnaa samaynaynaa.
Haddii uu leeyahay ha la yidhaah madaxweyne, dee malaa horaa looga hadlo, Cabdiraxmaan uga hadlaye. Haddii aanu aaminsanayn, dee waxaanu leenahay qaaxida tiimi baanu kugu dhaaranayna inaad madaxweyne tahay ee dalka si wacan u maamul, dalka si wacan u maamul oo doon wixii laguu igmaday doon. Afhayeen xusbi oo hadlay oo yidhi soo baxa baqoodhiin iyo xeeradiin, iyadoo la taagan yahay oo la leeyahay dadku ay yimaadaan xafiiska si loo wada hadlo, ayaa waxaa loo bedelay waa mudaaharaad. Waxaanu leenahay dowladdu waxaan macno lahayn yaan ku absaamin, dantii ummadda ha u noqoto oo ha doonto oo ha hagaajiso.
Hadday sidaa ku sii socoto, dee Somaliland jeelashu inaanay qaadin baan u malaynayaa. Dadku dantooda way garanayaan. Dhammaanteen haddaynu nahay gobolka Togdheer, ammaanka aynu ilaalinno.
Waddani baa runta kuu sheegaya. Sheeganina waa bil 3 baa layidhi, waa bil 3. Bil saddexna gurigaaga way kaa kacaysaa, guri kalena kuma geyso. Waar miyayna geysay? Waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeyo, ciidamada ha laga qaado dadka, cadaaladda ha lagu soo noqdo.
War Somaliland ma badbaadinaa? Diyaar mawtiin? Waar inta Barkhad xidhaya miyaynu kala dareernaa? Waar inta xogii xidhaya miyaynu kala dareernaa? Waar miyaynu kala dareernaa inta xusbigeenna maalin walba la dafirayo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne nidhahnaa intuu sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhaahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhanaynaa madaxweyne.
Ee wadaniyadda iyo Somalilandnimadu qof walba qalbigiisay fadhiday. In maanta waxaynu ka liidannaa Hirshabeelle, waynu ka liidannaa maanta Hirshabeelle. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Markii hore xaaraan ku yimid, imakana xaaraantii unbaa inagu qarqarxaysaa. Waana dembigeennii, dembigeennii weeye. Ha la toobad keeno, dadku ha toobad keenaan.
Waxaynu dalka u sheegaynaa xusbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jira isagu ku jiro, in mucaaradkiina Muuse yahay, inuu Muuse mucaarad yahay oo aanu ka dhaadhacsanayn inuu madaxweyne yahay ayaynu u sheegaynaa. Dalka Waddani baa badbaadinaya, dalka Cabdiraxmaan baa badbaadinaya. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi madaxweynenimo waa tahay. Muuse Biixiyow, ama xaraan ku fuul ama xalaal ku fuul, dadkaada madaxweyne.
Habeen iyo maalin waan uu guuraynaynaa halkay ku jirtaba. Caburin dooni mayno, cadaadayn dooni mayno, cagajuglayn dooni mayno, madaxda la xidhxidhaya dooni mayno, digtaatoori keligii taliyaa dooni mayno. Bilays cusub jananka cusub ee imika la soo doortay isagaa weli sistamkii iyo maaragtay baranin hawshii lagu amraya inuu madaxda xidhxidho. Waxaanu leenahay dib u joogso.
Waxaynu nahay xusbi ilaalinaya ka sharciya aynu dhigannay oo diyaarna u ah inay ku tartamaan xusbinimo kuna gudbiyaan fakarkooda. Saasaanaynu maanta isugu soo baxnay in dadku qunyar iyagoo soconayo siday ku yimaadeen oo kale ah inay goobta uga dareeraan. Sow islamaynaan qaadan sidaa?
Injineerkii Cabdirashiid Reera, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadoodoo lagugu diidan yahay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay, waayo de waynu kala safnay. Anigana haddii waddanii soo dirato, balse ka warran hadday shirkaagii ugu dambeeyey jaraa'ida labadii bilood ee ugu dambeeyey ay tahay ee aad Caare dilka ku xukuntay ee aad maxkamadda noqotay, intiiba waa la soo dhigay. Adigoo madaxweyne Sheekh Shariif wasiiruwana waa lagu soo daray. Madaxweyne, waxaad tidhi Somaliland u biqi maayo, waa runtaayo, u biqi mayno, waa xaqiiq weeye. Laakiin inaad adigu sandaladaada dhammaysan kari weydo, madaxweyne, shaki weyn baa saaran iyo calaamad su'aal kii ku doortay iyo kii aan ku dooran. Haddaad Cabdiraxmaan xafiiskiisa dastuurigaa u diido, ma waxaad la doonaysaa inuu madaxtooyada kugu qabsado, kuugu soo galaabaad doonaysa? Dee haddaad xarumaha iyaga nagu qabsato, madaxtooyadaa la isugu soo gelaya.
Waa Nuux Maxamed Cabdi.